تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع.
Masaajidda dee saaka ciidii waan tukanay, inkastoo aan masaajidii ku tukanay oo masaajidii haddana 1 1 meter la isu jirsanayo, masaajidii dad yar buu markaa masaajidka qaadaya. Ilaa saddex ilaa afar ilaa shan jeer baa la soo celiyey salaadihii oo marba jamaaca ay gelaysay. Inkastoo haddana wuxuugu afka la duubnaa oo laga cabsanayay, laakiin waxaad moodaa karoonaha inay dadka la qabsadeen. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waa mimbar lxiwaar iyo asxaab aada u qiimo badan oo akhyaara oo nala fadhida. Waxaan rabnaa inaan halkan uga soo gudbino tahniyaddii ciidda iyo aadaabteedii iyo waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay. Walaalaha inala jooga ayaan rabnaa inaan wakti siino si ay barnaamijka inoogu soo gudbiyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa oon u hormarinaya walaalkeen Sheekh Mahad Faarax Xuseen. Sheekh Mahad, kusoo dhawow. Maadaama ay maanta maalin weyn tahay oo maalin ciid tahay, maalin ciideed ay tahay, oo weliba ciiddii weynada ee Ciidul Adxa ay tahay, muslimiinta maxaad dhihi lahayd, hadday noqoto tahniyad iyo hadday noqoto waxyaabo ka mid a aadaabta ciidda oo kale? Kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaan salaamayaa marka koowaad bahda mimbarka oo runtii isku xilqaamay barnaamijkan inay muslimiinta ay la wadaagaan baan marka koowaad salaamhayaa. Marka labaad waxaan salaamhayaa muslimiinta oo maanta ay ciidahayaan Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha aynu samaynay iyo salaadaynu tukanay, Allah hanaga aqbalo. Waa inaanu mar walbana xusnaano oon Ilaahay ku mahadino nicmada uu Ilaahay inoogu galladaystay ee dadkuna aynay wada haysanin, oo ah nicmatu lislaam waliimaan, aan runtii la soo koobi karin. Qofkii Ilaahay uu siiyeyna nimco weyn uu siiyey. Inay nimco weyn tahay nimcatulislaam waliimaan inaan lasoo koobi karin waxaa kugu daliila oo kaaga filan ahlul kufrigu markii adduunyada laga tago oo daar aakhiro la tago inay ku andacoonayaan: maxaad muslimiin u ahaan weydeen adduunyada markaad joogteen? Biqowlihi tacaala: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Taminiga ay taminin hayaan gaaladu markay arkaan cadaabka Alle iyo silaca iyo saxariirta aakhara taalla, markay arkaan taminiga ay taminin hayaan: adduunyada markii aad joogteen maxaad islaam u noqon weydeen, ayaa kaaga filan islaamnimadu iyo iimaanku inay tahay runtii nimco aan la soo koobi karin oo aada u weyn. Ilaahina meelo badan buu kaga sheekeeyay qodobka asaga ah. Marka koowaad iyo marka labaadba runtii waa inaan qodobka ku mahadinno un Ilaahay nimcada aan ugu shukrino. La in shakartum la asiidanakum, Ilaah yidhi, haddaad igu shukridaan waan idiin kordhinaya nimcada. Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabkeena wuxuu ku fali mahayo haddaan Ilaahay rumayno oon ku shukrino oon u mahadnaqno nimcada aan ugu mahadnaqno. Xilligan aan ku jirno muslimiinta maanta ay ku jiraan waad la socotaan walaalayaal, oo ah inaan meel aan joognaba zamanu corona inaan ku jirno. Ciidihii maanta, maadaama ciidan ay ciidihii hore wax badan ay ku dhaanto markii loo fiiriyo, haddana sidii horaan muslimiintu ay ahaan jireen wax badan bay ciiduhu kaga bedelan yihiin. Horaan dee waad ogtihiin inaan ku ciidi jiray musallayaasha iyo aan isku imaan jiray fagaarayaasha waaweyn. Maanta laakiin waxaanu ku ciidnay masaajidii baan ku ciidnay. Alxamdulilah baan leenahay naftarkeedu. Musiibo kastoo muslimiinta ku dhacda inaynu gacmahayna kula nimid.
Haddii aan usoo dhaafno intaa tahniyadda, haddaan kasoo gudubno aadaabta ciidda, maxaad dhihi lahayd? Waxaa jira dad waalida oo maalmaha ciidda oo kale ilmaha qaab Islaamka waafaqsanayn oo kale u ciidsiiya, sida gabdho waaweyn oo 15 jiro oo kale dhar qaawan usoo xidho oo madaxa usoo qaawiyo oo xalfadaa la qabtaa, muusiqi iyo balaayo lagu tumanaya, dadka maxaa dhihi lahayd?
Maadaama uu ku jiro maalmihii ugu fadli badnaa maalmaha Ilaahay u abuurtay, in wax aan munaasib ku ahayn ciidda loola yimaado, sida hadda qodobka aad ka dhawaajinayso oo kale, runtii waa shay khilaafsan dhaqanka Islaamka. Waxaan leeyahay dadka waalidiinta hawshaa sameynaya inay ka fiirsadaan oo ilmahooda ay guryahooda si adaable, gaar ahaan dumarka, ugu ciidaan baan walaalaha ku baraarujinaya.
Shukran. Waxaa kaloo nala jooga walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Maxamed Cabdi oo isagana raba inuu halkan muslimiinta tahniyad iyo uga soo gudbiyo. Sheekh Cabdullaahi, marka koowaad kusoo dhawow mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka. Marka labaad, tahniyadaadii aada muslimiinta usoo gudbin lahayd iyo wixii kale raacsan lahaydba kusoo dhawow. Jazaak Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid alcaafiya. Ciidan labada ciidood, ciidan weyn suu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa ciid aladxaa weeye. Waa maanta xujaajta waxay u tahay yowm alxaj alakbar weeye, oo waa maalinta acmaasha ugu badan ay qabtaan ama suubiyaan weeye xujaajtu. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada muslimka ahee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo caafimaad inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenna inuu noo hagaajiyo. Intaas haddaan tahniyadda ciidda ugu gudbo, walaalayaal, maalmahan wuxuu nabigeenu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri lillah buu nabigu yiri sal slam. Waa maalmo cunto iyo cabitaan weeye. Walidaalika nabigu wuu diiday maalmahan in la soomo. Maanta iyo saddexda beri oo ka dambeeya ayaamu tashriiq weeye. Marka waxaa la weyneynayaa shaciiradaas ciidda. Acmaal baa laga soo baxay intii xujaajta ahayd, intii kalena waxaan ka soo baxnay soom. Qofkii aan xaaji ahayn marka isagu ma soomi karo. Qofkii xaajiyo isagu aan hadyiga helayn isagu waa baab kale. Marka walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa in Ilaahay la xuso, maadaama cunto iyo mashquulo la iska gelayo. Suu jirku cunto ugu baahan yahay ayuu quluubtuna waxay ugu baahan tahay cunto ayay u baahan tahay. Marka cuntada quluubta waa Ilaahay xuskiisa weeye, waa Qur-aanka iyo salaada jamaacada in la ilaaliyo iyo diinta in la ilaaliyo iyo maalin farxadeed weeye maalmahan ka dambeeya iyo maantaba. Marka inaan xuduudii shareecada la dhaafin. Waxaan kale oo walaalayaal ku darayaa dadka masaakiinta in laga warhayo, oo dadka masaakiinta oo aan waxhaysan iyo dadka fuqarada ah maalmahan in laga warhayo. Intaasaan dardaarmayaa. Aad baa idin wada salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Saad aragtaan, waa maalin ciideed. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak meel kasta oo ay muslimiintu joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo inagoo sidan ka fiican, mar walba meeshaan taaganahay meel ka fiican inagoo joogna. Hal su-aal oo gaaban haddaan idin weydiiyo, inkoo iga raalli ah, ciidan iyo ciiddii hadda aan soo dhaafnay soonka, soonkii ahayd ee ciidulfitri iyo ciidan ciidul adxa, farqi intee leeg baa udhexeeya isleedihi markii la fiiriyo cudurrada oo aada moodid weliba dalkan aynu hadda joogna ee Kenya inay kor sii kacayaan? Ciiddii xilliyadii wixii lasoo qori jiray iyo hadda waxa ay maalin walba isaabaadka cusub waxyaabaha la qoray inay hadda aada uga badan yihiin, haddana farqi intee leeg baa udhexeeya isleedihiin iyo isbeddel intee leeg baa dhacay? Shamaad ka hore.
Ciidan iyo ciiddii ka horreysay, dhinac marka laga eego isaabaadka cudurka waddankan aynu joogna Kenya, dee wax la soo koobi karo maba hadeertan oo waxay kuleeyihiinba 1000 ilaa 800 ilaa 1000 bayba soo qoraan hadda, baynamaa ciiddii hore dhowr boqol iyo boqol iyo meelaha lasoo qori jiray. Laakiin dhinaca cibaadada marka laga eego farqi weyn baa runta udhexeeya. Wadalika bifadlillaahi. Waxaa ka mid ah inayna maanta aan ku tukanay ciidan masaajid aan ku ciidnay, aan ku tukanay, Weliba musallayaasha inaan tegey oo sidii hore ahaan jirtay qabla corona ayna weli ahayn. Haddana markii loo fiiriyo ciidda hore, ciidan waxaan leenahay alxamdulillah, si fiican bayna u ciidnay. Guud ahaan waddanka, maxaan ku dhahay, iyo suuqaba iyo isku socodkiisaba runtii aad bay islahay oga duwan tahay ciidda hore. Dee ciidda hore waa ogeedba, mayna tukaninba ciidulfitri hore. Laba qof oo isku timid, laba qof oo isku timid oo guri kuwada tukatay maba jirinba.
Nin walba gurigiisu tukada.
Allahuma nin un si khaasa xaaskiisa guryaha ugu tukiyo lama hayo, dad isku yimid maba jirinba.
Hay shacab kusoo dhawow, tafadal.
Wallahi akhuuna Sheekh Mahad baa dhameeyey baa dee.
Su-aashaas.
Horta waxaaba jiraba oo dee maaragtay Ilaahay fadligiisa, horta masaajiddu inay noo furan yihiin meelo badan oo caalam islaami ka mid ah iyo waddankan aan joogno iyo meelo badan baa masaajida la xiray Ramadaantii.
Sax.
Marka maanta in masaajidda ciidda keliya maahane jamaacadii la oogayaba, horta waa nicmo Ilaahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nicmada inuu noo ziyaadiyo. Runtii masaajiddu waxay ka qayb weyn bay nolosha ka qaataan, laakiin lama dareensana. Marka waa la dareemayaa.
Haddaa la dareemay laakiin soo ma? Baaraka allahu fiik. Suuqaqa maanta waxaad mooday markaan soo dhex maraynay hadda ciidda, dadku aad bay u ciidayeen, waa la isdhex marayay, waxaad moodeysay ciidihii hore ee aan corona jirin oo kale inaan loo ciidayey. Masaajidda dee saaka ciiddii waan tukanay, inkastoo aan masaajidii ku tukanay oo masaajidii haddana 1 meter la isu jirsanayo, masaajidii dad yar buu markaa masaajidka qaadaya, ilaa saddex ilaa afar ilaa shan jeer baa lasoo celiyey salaadihii oo marba jamaaca ay gelaysay. Inkastoo haddana waxoogo afka la duubnaa oo la yara cabsanayay, laakiin waxaad moodaa karoonaha inay dadka la qabsadeen, isagoo isaabaadku sidan ka yaraa Ramadaankii dadka cabsi badan baa ku jirtay nin walba.